Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugaga hadli doonaa 22-kii bishan aynu ku jiro ee Luulyo waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kusoo gabagaboobay wejigii labaad ee kulankii Dhuusamareeb. Wejigaasi labaad waxaa ku kulansanaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo isdaba jooga oo halkaasi ka socday muddo, waxaa 22-kii lasoo gebagabeeyey kulankaasi u dhexeeyey labada dhinac, ama aan idhaahdo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kooban, kaasi oo ay ku qornaayeen qodobo kala duwan, waxaana ugu muhiimsanaa in kulan kale la isugu soo laabto 15-ka bisha soo socotee Agost, iyo weliba in la sameeyo guddi farsamo oo inta labada shir u dhaxaysa, waa Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, soo diyaariya habka nooc doorasho ee ay Soomaaliya qaadan doonto. Qaar ka mida maamul goboleedyada dowladaha xubnaha ka, qaar ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ayaa soo diyaariyey iyagu ama magacaabay guddiyadii u qaabili lahaa ama uga qaybgeli lahaa kulankaasi ee guddigaasi aan idhaahdo la magacaabay. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda inta maamul goboleed ama inta dowlad goboleed ee iyagu soo magacaabay guddiyadaasi uga qaybgeli doonaa guddidaasi la magacaabay ee ka shaqeyn doonta habka nooc doorasho ee la qaadan doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxdii dowlad goboleedyada oo iyaguna ku laabtay magaalooyinkii ay ka kala yimideen iyo sida loo soo dhaweeyey. Sidoo kale qaar ka mida oo hadalla ka jeediyey markii ay tageen magaalooyinkii ay ku laabteen ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga wariye sare Bare Ilka Case, ahna falanqeeyaha barnaamijkeenan Xog iyo Xaqiiqe ee ka baxa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barrow, soo dhawow. Dhuusamareeb waa kii shirka lagu soo gebagabeeyey, waa kii warmurtiyeedka uu ka akhriyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Warmurtiyeedka waxaa ugu muhiimsanaa qodobo ay kamid yihiin, laba qodob aan idhaahdo, oo in shir kale la isugu soo laaban doono 15-ka Agost, iyo weliba in guddi la magacaabi doono gaara oo ka shaqeeya inta labada shir udhexaysa arrimaha doorashooyinka. Bal ha inoo dambeysa nooca doorashadu, dabcan waan eegi doonaa guddiyadii. Bal kolka hore waxaad ii sheegtaa, madaxweyneyaashii waa kala laabteen, bal inta laabatay ilaa iyo haddaan ka warhayno, hadaladii ay jeediyeen, iyo waxaad igu xijisiisaa guddiyadan la magacaabaya ilaa iyo hadda inta soo magacaabay.
Nur, aad mahadsanta. Horta daawadayaashan waan salaamaynaa. 22-kii bishan habeenkii Arbacada oo Khamiis soo gelaysay bay ahayd markii madaxda ay khudbadaha ka jeediyeen wejigii labaad ee shirka. Intii ka horreysana kulamo gaargaar aha iyo kuwo guud oo madaxda ay u dhanaayeen baa socday oo inta badan looga wada hadlayay arrinta doorashooyinka. Marka doorashada markii madaxdii ay in badan ka wada hadleen, waxaa moodaa in ay jihana isku raaci waayeen. Waxay markii dambe u badatay in guddi farsamo loo sameeyo kasoo kala jeeda ama kala socda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddigaas iyaga marka ay soo diyaariyaan oo ay ku heshiiyaan hawsha ay dhiraan dhiriyaan nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomi karta ee noqon karta nooc loo wada dhan yahay, heshiis lagu yahay. Waan ognahay shirkii hadda u dambeeyey waxaa ka maqnaa madashii xisbiyada qaran oo ugu tankan weyn axsaabta siyaasadda iyo maaragtay xisbiyo kaleeto iyagana madasha aan ka mid ahayn oo mucaaradka oo iyaguna ka mid ah saamiliyada siyaasadda dalka oo shirka aan qayb ka ahayn. Hadda marka waxaa loo baahday in guddigan farsamada la sameynayo marka dambe ee uu shirku dhacayo, sidoo kale madaxdii xisbiyada mucaaradka iyagana ay qayb ka noqdaan kulanka ugu dambeeya ama shirka Dhuusamareeb 3 ee waxa weeye 15-ka bisha soo socota lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Guddiga waan guda geli doonaa. Horta madaxdii shirka uga socday Dhuusamareeb way laabteen, in badan oo ka mid ahaa deegaanadii ay ka yimaadeen iyo magaalooyinkii bay ku laabteen. Intooda badanna wixii laga wada hadlay iyo shirkaasi maysan ka dayreen. Oo waxaad moodaa shirku inkasta oo Soomaalidu rajadii ay ka qabtay oo aysan meesha kasoo bixin, haddana madaxdii kulamadoodii socday oo kuwadda iyagu uun u gaar ha ahaa, waxaa moodaa inay rajo fiican ay ka muujiyeen. Waxaa xasuutaa marka tusaale ahaan markii shirka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu shirka ka jeedinayay khudbadda, wuxuu yidhi dad badan waa ay soo eeg eegayaan oo inaan wax sheegsheegay rabaan, laakiin Waxba ma sheegayo wixii annaga aan ku wada hadalnay ama wax annagii hoos baan
u xalisanay.
U xalisanay, gamcaga jira hoos baa loo dhaqaa buu yiri. Micnaha marka waxay moodaa in marka wax badan la isku fahmay. Kulanka waxaa ka dambeeyey markii khudbada la jeediyey maalinkii ka dambeysay, Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, saddexdooda kulan bay isugu yimaadeen. Waana saddexdii mas-uul ee xifaalta ugu adag uu ka dhexeeyey weye. Axmed iyo Deni oo kala hogaaminaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii qaranka ah oo dowladda federaalka dabcan isagu waxa weye hogaaminaya. Labadan marka maamul waa labadii maamul ee khilaafka ugu badan uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan iyagu inta badan aad moodo inay si gaara wax uga tabanayeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Markaad fiiriso marka ilaa xogaalka ahaa kulamadii dhex maray saddexdan mas-uul, waxay ku sheegayaan in inta badan waxyaabihii la isku hayey la iskaga garaabay oo laga heshiiyey. Kulamo dambana la isugu iman doono inta 15-ka bisha aan la gaarin, oo ay wixii la dhammayn doono wixii ay ku heshiiyeen iyo wixii khilaafaad ay soo jiitamay, maadaama dirbadi aan hal fadhi lagu wada xilin karin. Axmed Maxamed Islaam marka aan fiirino, shalay markii yimaaday Kismaayo, khudbaddii uu jeediyey waxaa ku jirtay khilaafkii dowlad goboleedka iyo Jubbaland u dhexeeyey. Waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa cunaqabatayntii la saaray iyo maaragtay diyaaradihii maaragtay ama duulimaadyadii xanibaada lagu sameeyey iyo arrinta gobolka Gedo, oo ay sheegeen in waxay khilaafaad ahaa ay ka wada hadleen, layskuna afgartay in shirkan 15-ka bisha August furmaya ka hor in waxaa weeye laga heshiiyo oo la dhammeeyo. Waxay moodaa marka jawigii hore jawi aan ahayn hadda in Jubbaland iyo dowladda federaalka uu u bilowday, haddii ay suurtagasho oo aysan caqabad kale ka hor imaanin. Waxaad moodaa xilliga la maraya markaad fiiriso iyo maaragtay duruuftan adag, marxalada doorashooyinka ee la wajahayo, iyo maaragtay in loo baahday dib heshiisiin iyo in la heshiiyo iyo in maaragtay madowga hore meesha laga saaro, in hadda bog cusub uu Jubbaland iyo dowladda federaalka dhankeeda uu u bilowday, Puntland sidaas si la mid ah. Laakiin maamul goboleedka ugu darra waxay ahayd Jubbaland, waayo Puntland iyada gobol hoos tagayena dowladda federaalka maysan goynin oo maynan dowladda federaalka hoos geynin oo maamuladii hore maysan ka dirin maamulkaasi, ciidamana lama geynin. Waxaa weeye cunaqabatayn dhanka maaragtay diyaaradaha ahna mid dhaqaalana lama saarin. Saa daraaddeed marka Puntland way dhaantay iyada. Sababtuna waxay ahayd Puntland maamulkeeda mid sharci ahay dowladda u aqoonsano, dee doorashada waatay ka qayb gasho waa la ogaa. Laakiin Axmed doorashada maadaama dowladdu ay diidanay Caleemasaarka ka qayb gashay, haa.
Caleemasaarka ka qayb gashay.
Laakiin Jubbaland maadaama madaxweynaha Axmed Islaam ay kasoo horjeeday dowladda doorashadiisii, waxaa weeye taa waxay keentay inay dowladda federaalka u aqoonsato maamul aan sharci ku dhisnayn, doorasho aan sharci ku dhisnayn kusoo baxay oo aan la aqoonsan karin. Saa daraaddeed marka maadaama ay awood kale u weyday oo Axmed ay kula tacaamusho ama maaragtay ay kula halganto ama meesha looga saaro, waxyaabihii tallaabooyinka ay qaaday waxay ahayd gobolka Gedo in maaragtay xagga federaalka loo gooyo oo xagga la raaciyo, in maxaa weeye maamuladii gobolkaasi ka jira oo dhan inta badan qaar la xiray iyo qaar dowladda dhankeeda raaca federaalka laga dhigay, in ciidamo fara badan gobolka Gedo la geeyo, in diyaaradihii ama duulimaadadii laga xanibo, cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha in la saaro. Marka way ka badnayd marka dhibaatadii Jubbaland gaadhay tii Puntland gaadhay. Sadarada marka madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi oo hadla waxay sheegeen intuba in shirka 15-ka furmaya ka hor la dhammayn doono waxyaabihii khilaafaadka iyo madmadowgii u dhexeeyay, tanna ay ka dhalatay kulamadii gaargaarka ahaa ee madaxda u dhexeeyay ee Dhuusamareeb ka dhacay. Inta markaan uga soo tagno shirku, marka aad si guud u fiiriso, isfaham baa laga gaaray waxyaabo badan oo markii hore jiray. Arrinta doorashooyinka may noqotay caqabadda ugu weyn ee madaxda ay isku mari waayeen. Taana marka waxaa loo sameeyey guddi farsamo oo maaragtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ka kooban, kuwaas oo marka xaaladda iyagu iyo nooca doorasho soo diyaarin doona. Saddex maamul ba hadda guddiyadii magacaabay oo Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxaan ku bilaabaynaa marka Jubbaland oo kalete, laba xubnood bay u magacaawday oo guddiga farsamada ugu beeraya oo ka qayb ka noqonaya.
Si guud marka ma laba laba xubnood mise waa qolo qolo?
Laba laba Waxaad moodaa in laba laba xubnood ay tahay. Ma naqaano in dowladda federaalka ay xubno dheeriya, maadaama dowladdii maarata dalka hogaaminaysa ay tahay, dowladdii dhexe ay tahay, in xubno dheeraada lagu dari doono ma xaqiijin kara.
ku dari
Laakiin maamul goboleedyada Ha, laakiin maamul goboleedyada marka la fiiriyo waa min laba xubnood weeye.
Inay laba iyaguna keenayaan.
Waxaan ku horeynaa marka saddexda maamul ee hadda magacaabay. Tusaale ahaan hadda Jubbaland oo kalete laba xubnood bay magacowday. Labada xubnood mid waa Xamse Barre, waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland wey, iyo Xirsi Jaamac Gaani, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Labada xubnood bay Jubbaland u.
U magacowday guddiga farsamada inay ugu biiraan. Haddii aan dhanka Puntland iyadana fiirino, laba xubnood bay iyadana u magacowday. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad waa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kaleete Cabdulaahi Cali Cabdulle oo isaguna ah agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland. Hirshabelle iyadana laba xubnood bay usoo magacowday guddiga farsamada oo qayb ka noqonaya guddigan. Waxa ay kala yihiin Maxamed Cali Cabdulle oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kaleete nin kaloo isagana lagu magacaabo Cabdul Maxamed Faarax Makaraan oo ah madaxa Cabdul Maxamed Faarax Makaraan baa la dhahaa.
Magaciisa?
Waxaa weeye isagana madaxa xafiiska amniga maamulka Hirshabelle. Lixdaa xubnood bay saddexda maamul goboleed usoo magacaabeen guddiga farsamada inay uga qayb galaan. Shaki kuma jiro guddigan la magacaabay oo madaxweyneyaasha maamul goboleedaas ay magacaabeen, mid kasta kolleyba waxbaa loo sheegay doorashada iyaga ay rabaan. Nin kasta, madaxweyne kasta doorashada uu rabo yuu u sheegay. Waxaa laga yaabaa in la dhaho waxaas meesha la tag, haddii waxaa lagula yimaadana ha aqbalin, waxaas waxaasna waxa meesha la tag, ajendaha meesha la tag, saasna ku adkayso. In talooyin ay siiyaan iyadana meesha way ku jirtaa oo ah in macnaha tanaasul uu yimaado oo ugu dambeyn haddii macnaha guddiyada dhan walba ka imanaya mid walba haddii mowqifkiisii uu ku istaago, waxa weye waxma hagaagayo. Laakiin in nin walba horta ama guddi kasta uu miiska soo saaro maarata xubnahaas ay miiska soo saaraan nooca doorasho iyaga ay rabaan ama maamulka ay ka socdaan uu rabo, kadib hawshaa la dhiraandhiriyo, meel dhaxa in laisugu yimaado lagu heshiiyo, waa wax ugu macquulsan baa moodaa. Hadda marka waxaa laga dhursagaya dowladda federaalka guddigii dhankeeda ka socday, maamulada kale ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug, saddexdaas baa hadda laga dhursugaya, weli maysa soo magacaabin guddiyadan. Marka iyaga waxaa loo magacaabay maadaama madaxda ay doorashadii ku heshiin waayeen noocay noqon lahayd, in iyaga ay ka wada hadlaan, iyaga ay hawshan si qoto dheer u falanqeeyaan, kadibna ay ku heshiiyaan 15-ka bisha soo socota markii Dhuusamareeb 3 shirkaas la isugu yimaado wejiga saddexaad ay la yimaadaan nooc doorasho oo ay isku raacsan yihiin dhammaan guddigii farsamo, halkaana madaxda dowlad goboleedyada kuwa federaalka ay isugu imanayaan iyo saamilada siyaasadda, halkaana lagu saxiixi doono nooca doorasho iyo waqtiga uu qaadan doono. Xilligaasa la ogaan doonaa. Haddii guddigan doorashooyinka waqtiga la siiyey ay ku filnaan weydo oo ay kusoo dhammaystiri waayaan waxyaabihii loo igmaday waajibaadkii, oo waxa weeye ay isku raaci waayaan nooc doorasho, waxaa laga yaabaa waqtiga inuu sii dheeraado, shirkana xilligii loogu talagalay shan iyo tobanka uusan ku qabsamin.
Loo igmaday. Oo dib loogu Uu ka dib
Tusaale ahaan waxaa jirtay inta warmurteedka uu soo bixin waa laga warhayay oo xogo hoosaa jiray. Waxaa dhici karta marka 15-ka ilaa 30-ka la yidhi, marka waxaa dhici karta in 15 beri oo kale lagu daro oo guddiga farsamada loogu daro haddii inta macnaha ay hawsha kusoo dhamaystiri waayaan 15-ka beri ee dambe. Haddana waxaa weeye iyaga hawshii wixii qabyo ka ah iyo wixii ay isku fahmi waayeen Ilaa 30-ka inuu gaaraa laga yaabaa.
Marka shirku ilaa 30-ka inuu gaadhaa laga yaaba.
Ilaa hadda 100% lama dhihi karo wuu dhici karaa shirkaas. Hadduu shirku inuu dhaco ay noqoto, inuu qabsoomo ay noqoto, waxay ku xiran tahay guddiga farsamada iyo shaqada loo igmaday in xilligii loogu talagalay ay kusoo dhammaystiraan oo ay kusoo heshiyaan nooca doorasho Soomaaliya ka qabsamaysa iyo xilliga ay qaadanayso bay ku xiran tahay shirkaas inuu qabsoomo. Haddii guddiga doorashooyinka ay isku raaci waayaan nooc doorasho oo heshiis ay ku gaari waayaan, shirkaas wuxuu noqon doonaa in dib loo dhigo oo waxa weye iyagana guddiga muddo dheeriha loogu daro si maaragta waxa weeye ay hawshan usoo dhamaystiraan.
Aad baa Mahadsantay. Yaa dhiman hadda marka oo laga sugayaa inay soo magacaabaan guddiyada?
Waa dowladda federaalka, Galmudug oo iyadoo shirka martigelinaysa labadeeda xubnood, iyo Koonfur Galbeed. Waxaa laga yaabaa in weli ay iyagu saddexdanba mid walba uu fiirinayo ama uu raadinayo labada xubnood ama maarata xubnaha uu isleeyahay waa xubno ad adag oo uu ku kalsoon yahay ama ay ku kalsoon yihiin oo waxa weeye guddiga farsamada ay ku biirin lahaayeen baa laga yaabaa. Laakiin maanta ilaa caawa ilaa berri ugu dambeyn waxaa la sugayaa in waxa weeye ay soo magacaabaan saddexdan maamul ee Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Waxaad moodaa in markii horeba inta hataa meesha ay joogeenba in ay ka fikireen xubnihii ay ku darsan lahayn guddiga farsamada. Saa daraaddeed markii shirkii uu dhammaaday la kala tegeyba iyaga xubnahoodiba ay ku dhawaaqeen.
Hore ka sii
Marka waxaa moodaa markii horeba in waxa weeye ay iyaga Si kasii baaraandegeen, ayna sii ogaayeen, nin walbana uu yaqaanay maamulkiisa dadka ka shaqeeya iyo nin walba meesha iyo boosku ku fadhiya iyo nin walba shaqadiisa iyo kalsooni lagu qabo uu ogaa.
Ay kasii baaraandegeen.
Markii saa u tageenba waa ay ku dhawaaqeen.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay guddiyadaasi la magacaabay iyo weliba warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo shirka dambe ee loo ballansan yahay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.